Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay dhalinyaradii askarta laga dhigay ee ku xariisnaa dalkaasi Eritrea oo sheegay inay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn oo kasoo horjeedaan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa jira dadaalo xoogan oo la doonaya in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalo xoogan kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloon diiradda ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Haramacad ee sida gaarka u tababaran iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi uu ka dhacay Shabeellada Dhexe. Xilli uu ka furmay magaalada Muqdisho shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaan iyadana eegi doonaa dowladda Itoobiya oo cambaarayn dusha uga tuurtay dowladda Maraykanka xilli ay sheegtay in dowladda Maraykanka ay afka ka sheegtaan la dagaalanka argagixisada balse ay ka leexleexiyaan jabhadda TPLF oo ay ku tilmaantay inay yihiin argagixisada kuwa ugu waaweyn. Waxayna kaloo bayaankooda ku sheegay in dowladda Maraykanka iyo wadamada reer Yurub ay isku dayaan inay badbaadiyaan madaxweynta iyo jabhadda TPLF. Daawadayaal, waxaa socda oo ereygani daawadayaal wuxuu bayaankani ku soo aadayaa xilli waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay inta badan gacanta ku dhigeen ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya. Inkastoo 24kii saac ee u dambeeyey ciidamada jabhadda TPLF ay dib u qabsatay deegaano badan oo hadda ka hor laga faramaroojiyey. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka aalaba ila faaqida saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha soo mariyey qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan. Gooni, kusoo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa waalidiinta dhalay dhalinyaradii loo qaaday dalkaasi Eritrea waxa ay sheegeen inay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Farogod, waa mahadsan tahay. Horta sida hore warka aa ku sheegtay waa sax. Ciidamada Eritrea ku sugan muddo 5 sano ka badan ayay halkaas ku sugan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana inay soo celiso weliba ku guuldareysatay, sidii loo malaynayana ma aha. Hadda wararka waxay sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay soo celiso, laakiin waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtaas dhalay inay banaanbax ay dhigeen, kadibna ay leeyihiin anaga way naga maqan yihiin ardaydeen, ilmaheeni, wax ay hadda noogu maqan yihiin ma naqaano, tababar 5 sano la qaatana ma jiro. Xasan Maxamuud wuxuu ballan qaaday in ciidamadaas dib usoo celin doono, laakiin kamuusan dhaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay dhan haddii aysan suuro gelin inay ciidamada soo celiso oo baaqayna wax laga qaban waayo, nagula soo jawaabi waayo, banaanbaxyo aada u waaweyn ayaan dhigi doonaa. Ciidamadan waxaa ii sheegay Casmaro geeyey dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, taasoo muddo fara badan ay macnaha halkaas ku sugnaayeen. Mar fara badanoo la isweydiin jirana ciidamo ku sugan yihiin iyo kuma sugno la isku haystay. Ugu dambeyn dowladda Xasan Maxamuud ayaa banaanka soo dhigtay ciidamadaas in banaanka la geeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu sheegay, ayagana madaxweynahana wuu dhex tagay, wuuna soo bandhigay. Marka wuxuu ballan qaaday in ciidamada dib lagu soo celin doono, asagoo weliba la qiirooday waalidiintana dadka ugu sarreeya wakiilada ka ahaa la kulmay, haddana aan aada u ilmeeyey oo dhahay ciidamadiina dib ayaan kusoo celinay. Marka waalidiinta meeshay ka fikirayaan meel ahna wax ka jiraan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin qarash lagu celiyo, waxay kale u baahan yihiin meeshii lagu qalabay lahay, hubkooday u baahan yihiin, waxay kale u baahan yihiin isheeg military, qalabka militariga u baahan yihiin iyo dhaqaale iyo mishaarkoodii. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda dhaqaale dare la circiraysa, haddana waqti adag ku jirto, Shabaab ay dagaalkeeda kula jirto, haddana ciidamadii soo celiso xeryihii ayadan u diyaarsaneen, dhaqaale aad u badanaa loo baahan yahay. Marka waalidiinta Soomaalida waa run ciidamaha ka maqan, laakiin sheekadu ma sahlano, si deg degna laguma soo celin karo ciidamadaas, Axmedow.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Waalidiintan waxa ay tilmaameen inay samayn doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana ee dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay kaloo tilmaameen oo run ay tahay inay muddo dheer u samrahayeen, laakiin dhalinyaradii ama ciyaalka ay dhaleen ee ku maqan dalkaas Eritrea guud ahaanba layska ilaawo oo ay dowladdu aysan iska saaraynin xilli, ma garanaysa, lagu jiro xilli adag ama muddo dheer ba ay usoo samrahayeen. Marka haddii ay dhici weydo in sanadkan hadda, ma garanaysa, sii dhammaanaya ee horaantii, maxaan ku dhahay, dabayaaqadiisa aan la keenin inta ugu horeysa, maxay ka dhigan tahay in dowladdu ay ilowday amase aysan dan badan ayna kala hayn?
Maya Axmed, horta dowladda ilaawsho meesha ma taalo. Dowladda ciidamada wax maanta uga baahi badan ma lahan. Ciidamada hadda Al-Shabaab la dagaalamayo ee mar walba u gurguuranayo ururka Al-Shabaab, haddii ciidamadaas ay heli Al-Shabaab cagtaa la marin lahaa. Marka dowladda wax uga baahi badan male, ciidamada ayada u baahan. Haddana dowladdu muddo 6 bilood ah ayay jirtaa, laakiin waxa isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: qarashkii ma loo diyaariyey? Mushaarkii ma loo diyaariyey? Hubkii iyo saanadii iyo dharkoodii dareeskooda ma u diyaarsan yahay? Taas ayaa la isweydiinayaa. Soo raridooda diyaaradda lagu soo daabulayo ma u diyaarsan yihiin? Dowladda Eritrea oo 5 sano gacanta ku haysay, dhaqaalihii iyo ay u baahnaayeen oo intaas ay ku bixinayeen oo nooligii iyo wixii laga rabay iyo tababarkii ay ku bixisay, dhaqaalahoodii ma loo hayaa? Marka waxaasa la isweydiinaya. Maalin dowladda Mareykanka waxay ka dhawaajisay inay caawin doonto, dhaqaalahaas qayb badan oo ka mid ay bixin doonto. Marka rajadu way jirtaa, ciidamada in la soo celiyona way ku dhowdahay. Laakiin waalidiinta Soomaalida waxaan dhihi lahaa ha sabraano. Xashi Maxamuudna waxaan dhihi lahaa ha soo dedejiyo ciidamada keenideeda, maadaama dhaqaalo badan loogu baahan yahay oo wadamo badan oo ka codsada dhaqaalo, dhaqaalahaas intuu ka codsada u soo dedejiyaan ciidamada Soomaalida ha lagu soo celiyo wadankoodii. Rag waaweyn oo saraakiil ah ku jira xataa oo reerahoodii ka tagay. Marka waxaan leenahay saas ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa jira dagaalo xoogan oo sideedaba dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in dagaal uu ka soo cusboonaaday Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Haramacad iyo koox Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku sugnaa. Haddaba dagaalkaasi waxaa la sheegayaa inuu dhaliyey khasaare lixaad leh oo loo geystay kooxaha Al-Shabaab. Maxaad war ka haysaa?
Axmedow, dagaalkaas wuxuu ka dhacay meel la yihahdo Birtaqley oo u dhow deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Haramcad ayaana weeraray deegaan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, halkaas ayayna qabsadeen. Deegaankan ayagaa qabsaday oo la wareegay. Ciidamada Haramcad labada dhinac ka maray ururka Al-Shabaab meeshaas isku aruursanayay. Marka number 50 ayay wax yar u jirtaa ee u muuqataa weliba. Marka ururka Al-Shabaab waa looga guuleystay meeshaas. Ciidamada Haramcadna waxaa waaye cagta ayay mariyeen, waxayna sheegeen in dhowr sargaal ay ka dileen ururka Al-Shabaab, halkaasna ay guul ka gaareen. Marka dagaalku weli waa socdaa Shabeellaha Hoose, inkastoo dagaalada marka hore aysan aad ugu soconin, hadda maalmahan inuu ka bilowda oo maleysaa, laakiin culeyska dagaalkiisa wuxuu ka socdaa Shabeellaha Dhexe iyo maxaa la yidhaha Galguduud ilaa iyo Hiiraan. Marka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab dagaal ayaa dhex maraya, duqeyn ayaa mar walba ku socoto. Dowladda Soomaaliyana waxay Mareykanka ka codsatay in duqeynta ay kordhiso si ururka Al-Shabaab looga guuleysto. Ururka Al-Shabaabna duqeyn zaa'id ah ku socoto. Haddana waxaa la sheegaya in daawooyinkii iyo rasaastii ay gabaabs ka tahay ururka Al-Shabaab, maadaama ay dagaal galeen. Dagaalo joogtaan ururka Al-Shabaab ma geli jirin. 2006-dii waagi maxaakiimta ugu dambeysay dagaal kafool kafool ay ururka Al-Shabaab ay galaan. Ilaa intaas waxaa waaye meesha ayaga rabaana weerari jireen, meeshay rabaana qarxin jireen, qofkay rabaana dili jireen. Marka dagaal toosa oo iska soconaya bil ama 2 bilood ama 3 bilood soconaya weligood maysan arkin, laga soo bilaabo waqtigii 2006-da maxkamadihii ay jireen. Marka hadda xaaladdu way isbedeshay, awood dheeraad ay la soo baxeen dowladda federaalka Soomaaliya, marba mar ka dambeysana meel ayay isku balaarinaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dagaaladan ayaa daawadayaal ku soo hagaagaya xilli uu socdo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya iyo dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana daawadayaal socda shirar waaweyn oo ay ku heshiinayaan ama khilaafaadkii yaryaraa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada lagu xalinayo. Waxaana ka mid ah saami qaybsiga iyo in laga wada hadlo khayraadka dalka, gaar ahaan shidaalka soo saaristiisa iyo guddiyada loo magacaabay. Dhanka kale waxaa jira in ay ku darsadeen maamul goboleedyada muddo kordhin, qaarkood ay ku darsadeen 2 sano, meesha qaar ay ku darsadeen 1 sano, midaas oo ay doonayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya u ansixiso. Haddaba waxaan umuurtaasi aan ka wareysanay saaxiibkan Gooni.
Horta Axmedow, horta 2 sano in lagu darsado iyo 1 sano lagu darsado waxaa ka horeeya horta shaqo ma lahayaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada way fariisteen, waxaana la isku khilaafay. Waxay dhaheen annaga Cali Guudlaawe oo 2 sano u dhiman tahay, waqtiga Cali Guudlaawe oo xilka ka degaya annagana ka degayna. Cali Guudlaawe 2025-ta ayuu xilka degaya, ayagana waxay dhaheen 2025-taas halka sano waaba la iskala tegaba. Marka waxay dhaheen annagana 2025-tan ka wada degaynaaba, maamul goboleed saa u wadanahay.
Ninkaasaan ku gowracana.
Ninkaasaan ku gowracana, asagaa noogu waqti fog, asaga waqtigiisaan isugu tegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, hadday saas tahay anigana afarteeda sano markay dhamaato laba kanaan ku darsan doonaa, marka 6 sano anigana ii noqonaysaa. Siciid Cabdullaahi Dan wuxuu yidhi shanteeda markay dhamaato hala ligu dar, ana lix ii noqonaya. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa 6 sano nin walba inuu meel oo meel ku qornaa, marka Axmedow laga sheego laga reebo 9 sano sii maraya. Marka waxaan waa iska madadaalo, ijiidan ku jiiday waayo, waxa micno le ma aha. Laakiin hadda shirkii waa lagu kala tegey, waxaana la yidhi shir kale aan isugu soo laabano, wixii lagu darsanayo iyo wixii kalena dowladda Soomaaliya u taalaa. Qolo walbana waxbay soo bandhigaysaa, fikir ayay soo bandhigaysaa. Ninka yidhaha Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa way shireen, waxayna madaxweynaha u sheegeen inay halka sano lagu darsaday ay ka hortagaan marka hore, Ayba diidaanba halka sano waan diidnay, lagumana darsanaa in la dhaho. Marka si loogu cadaadiyo inay dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaataan, si loogu cadaadiyo inay halka sano aysan ka badsanin. Marka nin walba waxaa waaye derbiga madax ku garaaca. Siciid Cabdullaahi Deni oo asagana shidaalka diidanaa maalmahan, wiilkiisa Cabdullaahi Siciid Deni nin la yirahda loogu daray arrimihii shidaalka iyo howlihii la waday. Marka asagana waa isqaboojiyo, hadda xaaladdu waa degan tahay. Marka maamul goboleeda dowladda Soomaaliya waxaan umalaynaa hal meel inay ku dhamaysan doonaan arrinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo aan ka wareysanaynay guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo qaadan doono waxaa weeye dowladda federaalka Itoobiya ayaa bayaan soo saartay, waxayna ku cambaaraysay wadamada reer galbeedka oo ugu weyn yahay dalkaasi Maraykanka. Waxayna sheegeen in jabhadda TPLF ay caawinayaan si dadban iyo si toosaba, midaasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay dagaalo xoogan kula jirto. Bayaankan ayaa ku soo aadaya xilli kooxda TPLF ay dib u qabsadeen deegaana dhowaan looga qabsaday oo ay ka qabsadeen ciidamada federaalka Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka ayaa la doonayaa in lagu soo afjaro xal waara, kaasi oo haatan ka socda dalkaasi Koonfur Afrika. Inkastoo dadka siyaasadda ka faallooda ay tilmaamayaan in 12 ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa uu hogaaminayo afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ay reer galbeedku danta ay ka lahaayeen bay ahayd in nimankan dibadda loo saaro si aan looga takhalusin madaxweynta jabhadda TPLF. Daawadayaal, barnaamijyadaasi Itoobiya iyo Soomaaliya waxaan hadda kadib ku faaqidi doonaa barnaamijyadeena dambe. Waxaan idinka codsanaynaa inta nala sii joogta inay nala sii joogaan, waa ay ku mahadsan yihiin, kuwa kale nagu soo biirayna in ay nagu soo biiraan. Daawadayaal, intaan midkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.